Madaxweynuhu, adigoo 70 jira laba marna dalkan soo hogaamiyey, haddaad isku dayeyso inaad dhallinyaradii qoray afkiisa iyo xarig ku caburiso.
Shir jaraa'idaan qabanaa. War qof intaynaan qore wata maa nugu jira? Qore ma wadan, madaxweyne, bilaa caleyk.
Soo bax. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Shalay meeshii Farmaajo aad dhehaysay dalkoo burburinaa ee aad dhehaysay dalka inka burburin dhalinyaro ay kaca, maanta adigaa joogtid oo dalka inaa naga burburiso rabto kaama ogolaan doono.
Waxaanu maanta isla joognaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ilaydka caasimadda ah ee maalmihii ugu dambeeyey oo aan ka hadhadalnay xaaladaha adag ee dalka ka jira, hadday tahay abaarihii oo dowladdu iska dhigatiraysay, hadday tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo la caburinaayo, hadday tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar kasta wax baranaysa laakiin aan xal dowladdu u haynin oo aanu si joogta uga hadlaynay, kabacdina aan kala kulannay caqabado iyo xarig iyo handadaad aan kala kulannay. Yaan rabnaa inaan sii caddayno inaysan dhallinyarada Soomaaliyeed hal xumin ah waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed hal xuminana iyadoo dhinac laga gubayo dhinaca kale caadi ma ahaan karto. Dhallinyarada Soomaaliyeed mid ka mida haddii culays haysto, inta kale culaysku wuu haystaa. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaanaan raalli ka noqonayn mar kastaba in dhallinyaro Soomaaliyeed lagu xadgudbo, annaka nagula xadgudbo, saaxiibadan lagu xadgudbo, kuwa xiran oo hadda xabsiga ku jira oo ay koo dhahayaan war Macallin Mahdi hadduu waqtigiisu dhammaado waa Mahdi. Waa run, hadda Mahdi uu noqona soo shala Mahdi ahaayaa taliya laga dhigay. Hadduu waqtigu ka dhammaadana hadda Mahdiguu sii wadana, taliyihii iska sii qaadan maayo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna, annaka amni xumaa ma ka shaqaynayno, hub ma sidano, xumaan ma wadno. Waxaan u taagannahay inaan dhahno waxaan waa qaldan yihiinna, waxaana waa saxan yihiin. Wixii qaldanna dowladda aan ku taageerno, wixii qaldanna aan si adag uga hor nimaano. Marnaba uga gaabsamayno dowladda, uga wareegsan mayno xarig iyo handadaad iyo waxyaaba kale midna derbi isaa soo qari mayno. Dal waxaan ku noolnaa runta, dal waxaan ku noolnaa runta arag darayso daadihi la yidhi been oo dadkii beenta bannaanka la soo istaagay. Maalinood waxaad ogtihiin iskoyska Taleex raga intay soo istaageen mas-uuliyiintii hore ku xadgudbaayeen oo aflagaadaynayeen oo warkay rabaan sheegeen. Dowladda ayaku sumcadii maanta ka ag leeyihiin, laakiin annakii dhahaya war waddadaanu sax maahane saan ummadda ha loola dhaqmo, dambiilayaalaan ka agna. Taas waxay tusaysaa dowladdu inay dhabta u dulqaada la'dahay oo ay rabaan in been loo mujaamalayo loo dhiso. Dalkan Soomaaliyeed xilligan la joogo mujaamale iyo guulwadeen kuma sii socon karo. Madaxweyne, waqtigaa lagu siiyey, mudaxilaadkaada gabagabo mara, markii labaadaa dalkan hogaaminaysaa, 80 jir, 70 jiraad sii maraysaa, cimri kuu kordhaa aqli kugu soo kordhi lahaa ma jiro. Abwaan Gaarigi wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayanimo ilaan waxma dhaantigeed. Madaxweynuhu, adigoo 70 jira laba marna dalkan soo hogaamiyey, haddaad isku dayeyso inaad dhallinyaradii qoray afkiisa iyo xarig ku caburiso, waxaa moodaa inay weli wax dhiman yihiinoo ayse kuu soo wada dhammaan. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkan wixii u danana garabkiisaa nahay, waxaan u dan ahayna gacan adagaan uga hor imaanayna. Asalaamu calaykum.
Soo bax. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Shalay meeshii Farmaajo aad dhehaysay dalkoo burburinaa ee aad dhehaysay dalka inka burburin dhalinyaro ay kaca, maanta adigaa joogtid oo dalka inaa naga burburiso rabto kaama ogolaan doono. Innagaa waxaan ku kornay aragnay dowlad la'aan baaba, ma doonayno carruurtaa dhali doono iyo kuway sii dhali doonaan inay dhibaatadaa ku noolaadaan. Waxaan ku dhahaynaa madaxweyne, wixii shalay aad Farmaajo ku dhehaysay inagoo dhallinyaro midaysan ah, war ka joog madaxweyne. Dhaanka meeshaa ku furayso ma ahan meesha ku habbooneed. Dhaanka meel qaldanaa ku furaysaa, dadka meel qaldanaa u wadaa, ka jooji meeshaan. Waa meeshaa hore uga baaqaysay. Waa macquul inaad maanta adiga is arkaynin, laakiin dadka hareerahaada joogo ee kula talinayo taladay ku siinayaan ma ahan tala saxan. Waa tale ee ku dheehan tahay cabsi iyo raaligelin, laakiin waxaa saxan dhallinyaradan talada ee ku siinayaane war madaxweynew ka joog. Mid waa midaas. Midda kale, madaxweynaha iyo tiimkiisa, war dhallinyaro midayni dhahaya, anaa ugu dambeeyey oo xalay saldhigga degmada Hodan lagu xiray. Dhallinyaro fiicanaa meesha joogtay, si fiican ay ugula macaamileen, laakiin xarigu wax ma bedelo. Haddaad ixirtaan.
Ama haddaad dhallinyaro xirtaan, maalin un waa la soo deynaa. Laakiin waxaa muhiima mowqifka dhallinyarada ee ku midaysantaha oo ah dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Midaas gorgorta kama gelayno, kumana qancinayno siyaasi gana gaara leh. Waan kaa diidnay, horeyaa u diidnay, maantaa diidaynaa, berina waa diidi doonaa. Anaga hana tahluukeen, meel xoogna hanuug ridin. Ee madaxweynehu, bliis ka jooji. Waxaa dhici karta dhallinyaroy, madaxweynaha wax Soomaali oo kula hadalnay. War madaxweyne, mid ma samaynaa marka? Ma kuu soo keennaa qof luuqad Carabi wax kugu sheego iyo mid English wax kugu sheego? Waayo waana fahmi weysay yaa professore. Marka ka jooji, marka ka jooji. Meeshaas ma laha baasha meesha ee leedahay merci. Dhallinyaradaada kula hadlayso, wiilashaada kula hadlayaan, wax waa laisku sheegi karaa. Meesha baasha leedahay aan marsiino dhallinyarada mid dhaha. Marka war dhalinyaro, haddii la xisxiro anaa la xiraya, arka wax iga halaaba ma jirto. Xabsigaa lagu geenaa, maalmaha kusoo jire, laakiin waxaa u hilisay Soomaalinimo, waxaa u hilisay midnimo, waxaad u hilisay dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada u hilisay. Guniyo gabogabo, haddaa dhallinyaro Soomaaliyeed nahay ee awal la hurdi jiray ee laiska jiifay, dhallinyaradu way kacday, dhallinyaradu way taagan tahay. Dhallinyaradu waxaa ku jirto daljeceyl. Midda kale, dhallinyaro waxaan arkaya laamiyada istaagsan, madaxdii hore caayeyso. Ogow madaxweyne, midka madaxdii hore maanta caayaya, beri markaa bannaanka imaatan oo ku caaye. Ee maanta kaas inaa casishaa kuu fiicanba, wax oo beri ku yani abyeelaya ma jirto. Marka madaxweynihii hore inuu caayo, laami loo soo istaago, yani ani kaamuu jawaabay, waayo wuxuu ku caqli yahay misaasadoo nuugaayo, wuxuu ku caqli yahay maanta dowladda mushaarku ka qaadanayo. Ma arko, fogaan arag ma lahan dalka meesha u socdo. Laakiin inaga dowladda bannaanka ka nahay, waxaan aragnaa waxa dalka u socdo, meesha dhaanka ku shubiyo doonaan aragnaa. Waxaa naga hadashiinayna waa dal jeceel, dad jeceel iyo dalkaa rajo ka leenahay. Bliis madaxweyne, waan ku baryaynaa, wiilashaadaan anay, ka jooji. Haddaad diidid, indhahaaga wax ku arkay.
Madaxweynuhu, shalay adigaa bannaanka taagnay, adigaa shalay dhahaya xorriyadda muwaadinku waa muqadas. Dastuurka 2012-kii qodobkiisa 20aad ayaa sheegaya in xorriyadda hadalka iyo saxaafaddu ay yihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya warbaahinta iyo akhyaarta kale oo shirka jaraa'id ugu wehelisa. Waxaan rabaa inaan xaaladda guud ee dalka, xarigga dhallinyarada iyo xaalka dalka uu ku sugan yahay iyo caburuska uu ku tahay inaan akhyaartii iga horreyday aan kusii aydo shirkeena jaraa'id. Waxaan rabnaa, xaalka dalku meel xun ayuu marayaa, hadday noqon lahayd abaaraha, hadday noqon lahayd siyaasadda iyo baryihii aan ugu dambeeyey oo ay soo korortay in dhallinyarada Soomaaliyeed hadday xaalka ka hadlaan in la yidhaahdo caburis iyo jeel iskugu day. Waxaan rabnaa madaxda qaranka inaan u sheegno dhallinyarada Soomaaliyeed 75% ayay ka yihiin bulshada. Waxa loo talinayo, waxa dalka saan loo hagayo, waxa masiirkooda la isku haysto waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddii la dhihi jira shalay waxaa tihiin mustaqbalka berri, waxaan leenahay mustaqbalka berri ma nihin, mustaqbalka maantaan nahay. Xaalka dalka siyaasadaan ka leenahay, aragtiyaan ka leenahay, ajendaan ka leenahay, inaan ka hadalnaan rabnaa. Waxa talada iyo dalka meesha loo hagaa in wax nalka talageliyaan rabnaa oo dhahno masiirkeenna aan qayb ka qaadano. Waxaan rabnaa in xaraggii shalay loo geystay akhyaartii saaxiibadeena iyo majaasleedii ka horreeyaba inaysan ahayn xarag sharciya, inuu yahay xarag sifa darro, sharci darro ku yimaaday, aysan sii soco karin caburinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan rabnaa inaan u sheegno iyo xukuumadda jirta: madaxweynuhu, shalay adigaa bannaanka taagnay, adigaa shalay dhahaya xorriyadda muwaadinku waa muqadas. Dastuurka 2012-kii qodobkiisa 20aad ayaa sheegaya in xorriyadda hadalka iyo saxaafaddu ay yihiin xor, dalkan uu dimuqraadi yahay, qofkana aragtiisa uu dhiiban karo. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad u isdhegaysatid, inaad hadalladaada hor dhegaysatid ay ka mid ahaayeen xusuustaada intee jirtaa, Maxamedow ma maqan tahay, dalka intee loo wadaa, Buffalo loo socdaa, 54 6 maalina u hartay, 54 beriyaa ku hartay. Dalkaana gacan qof kuma aruuri karo. Jamhuuriyaddii labaad ayaa ku duntay tala nin oo isku soo oodo keligiis iyo reerkiis oo ku soo oodo. Waxaan rabnaa, dalka waa dimuqraadi. Jamhuuriyaddii saddexaad waxaa lagu soo dhisay wadar ogol iyo heshiis iyo in 6 bilood loo fadhiyey tuulada Carta. Madaxweynaha waxaan rabnaa inaan u sheegay si qaas ah, aniga buugaan ka qoray jamhuuriyaddii saddexaad, buuggay waa ugu deeqaa madaxweynaha hadduu iga soo ii leeyahay ii keen si uu u akhristo. Dalkan wax god la geli kara ka weyn, wax guntiino la geli kara ka weyn. Dalku abaaro xun uu ku sugan yahay. Madaxdii qaara cumre iska aaday, qaara waxay iska aaday dana kale iska qabsatay, dalkan ayuu abaar ay ka jiraan. Madaxweynuhu maanta waxaa la sheegaya inuu diyaaradihii Baydhabo iyo duulaan uu aruurinayo. Madaxweynuhu, qarashka iyo diyaaradaha aad abaabulayso waxaad ku geedaa shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen.
Uga qayb qaada taakulinteeda. Dalka meel xun ayuu marayaa xaalkiisa. Waxaan rabnaa in layska wareysto, in bulshada Soomaaliyeed aysan gacmaha ka laaban xarigga caburinta. Waxaa kusii siyaadaya dadka la xiray inay sharaf ugu sii siyaada maahan, sharaf darra ku dhici mayso. Madaxdan waxaa leenahay intan haddii la xiro intoo kale berri imaanaysa. Meel xabsi deeqana lama arko, nin sii haysan kara lama arko. Madaxweynuhu waxa lagu ixtiraamayo waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin, waxaan wadanaa boorar cad, banaanbaxaan wadanaa, shir jaraa'idaan qabanaa. War qof inteenaan qore wata maa nugu jira? Qore ma wadana madaxweyne, bilaa caleyk ka daa dhalinyarada caburiska. Haddii sidaan ay ku sii socoto, waxay dhacaysaa berri in filada laiskugu daatay dhacaysaa. Qaarkii shalay ee madaxda hore aflagaadiyahaya ee maanta dowladdu jidka u xirtay ay leedahay waa saxan yihiin u durbaantumayso, oo maanta ugu dambeysa abwaan guure lagu soo kiciyey la yiri dhalinyarada u jawaab, nama qabto madaxweyne. Xarigna ku joogi mayno, cabsigelinna ku joogi mayno. Dalka iyo dadka iyo dowladnimada talo iyo tigaad waxaan ka geysan karnaan ka geysaynaa, masiirkeedana qaybaan ka qaadaynaa. Wax Xasan Sheikh oo 70 jir oo cimrigiisa gabaabsi maraya oo qaadan kara maahan. Intaas rabnaa inaan ku sheegno. Waa mahadsantihiin.